Aragtiyood. Fadhiista mudanayaal, mudanayaal, golaha layla sheergaran maysaana, fadhiista. Xaq uguma lihin inaad gacanta ruxdaan, golaha anaa sheergaraynaya. Mudanayaal, mudanayaal, labadaa aragtiyood arag. Mudane, aragti saddexaad baad qabtaa? Maxaad qabtaa mudan? Aragti saddexaad haddaad qabto u dhiib Axmeday. Aragti saddexaad. Eeg mudanayaal, waktiga iyo inaan iska luminin. Haddii aragti saddexaad jirto, xildhibaan Axmed Dayib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, goluhu wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadkuna waxbuu ina faraya 2 wiig iyo bil baa la kordhinaya. Halkay kaga taallaa? Goluhu wuxuu tilmaamayaa in xeer hoosaadku haddii kalfadhigu dhammaado goluhu fasaxa gelayo. Fasax 4 wiig baana ugu yaro uu gelayo. Waxaan qabaa anigu haddii dib loo dhigayna, soo qodobka dastuurku tilmaamaya, fadhi hal wiig baa dib loo dhigi karaa, ayaa dib loo dhigi karaa. Markaa bil iyo 2 wiig iyo in layska yidhaahdo oo isaynu doonaynu u soconno, adiguna guddoomiye ahaan maysid, ku xildhibaanaduna mudanayaal ahaan maayaan. Hadduuna xeer hoosaad bayna kala hagada aan lagu soconaynin. Bal sharciyadan labada wiig iyo bisha halka ka keenteen, bal caddeeya xeer hoosaadkiili waa kan aynu haynee. Sidaa awgeed waxaan qabaa anigu guddigiina si wanaagsan ah uga soo shaqaysay miisaaniyadda muddo 3 4 wiigana halayna fasax, goluhuna fasaxiisa ugu kooban ha ku soo noqdo. Salaamu calaykum.
Mudanayaal, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, xildhibaan Axmed, adigoo ku ixtiraamaya, golaha wixii 7 maalmood ka badan golaha awoodda lena kordhiyaan. Annagu go'aan maamul kuma kordhin karno. Mas-uuliyaddayna saaran, xildhibaano qaran baynu nahay, qarankaynu u dhaarannay. Miisaaniyaddii qarankaa beri la keenayaa. Bango miisaaniyaddii oo beri la keenaya baynu golaha bil fasaxa dib geli karnaa. Qodobka labaad, Rabadaan baa soo gelaysaa. Rabadaantuna waxay u baahan tahay bisha labaad bay gelaysaa. Mudanayaal, saddexdaa rayi baynu kala dooranaynaa, cod baynu gelinaynaa. Mudanayaal, mudanayaasha qabaa si loo guto waajibaadka qaranka oo aynu miisaaniyadda u ansixinno inaynu golaha kordhinno muddo 2 wiigi, gacantaa taagay. Muddo 2 wiiga mudanayaasha qabaa gacantaa taagay si miisaaniyadda loo ansixiyo. Xildhibaanada ogol inaynu golaha 2 wiig ku darro kalfadhiga, gacantaa taagay. Kalfadhiga inaynu miisaaniyadda ansixinno, miisaaniyadda qaranka inaanu 2 wiiga miisaaniyadda qaranka ansixinno, xildhibaanada ogol gacanta taaga. Waa mahadsantihiin mudanayaal. Mudanayaal, dejiya. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mudanayaasha diidanana bil ha la kordhiyo, gacantaa taagay. Mudanayaashana bil ha la kordhiyo. Shan mudane. Mudanayaasha qaba inaynu fasax gallo, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagay. Yaa ka aamusay? Tirada imsaa fadhiya mudane? Imsaa fadhiya? Mudanayaal, mudanayaal, waxaanu sheegaynaa go'aankii codaynta. 27 mudanaa u codeeyey inuu goluhu 2 wiig fasax galo, u kororsado si uu u guto waajibaadkiisa qaran. 5 mudanaa diiday, 11 mudanaa ka aamusay, guddoomiyana muu codayn. Sidaa waxaa ku dhaqan galay kalfadhigu 2 wiiga inuu golahani shaqaynayo si uu guto waajibaadka qaran ugu dhaartay. Waa mahadsantii, fadhiguna wala xidhaya.